Wejigeedu maa fahmi waaye, laakiin waa daawada videogeeda ay hadlaysay shalay. Qof kale ila ahayd markay tiri Ejif Xasan Fari hooyadiisaan ah dhag way igu soo dhacday wixii hor yimid. Markaan sii baaray xalay waa helay Darsan videoga, Darsan waa helay, Darsan Ilintirna waa helay, labadiba waa helay video. Waxaa kaloo aan xasuustay intaan TikTok la gelin ka hor, Xasan Farey Facebook wuxuu ka sheegan jiray dadka kala lumay qisooyinkooda, inuu lumay, in dad oo Daarooda ay gacan qabteen isku qabiil ahayn, dad Majeerteen oo waxba isku ahayn ay wax siiyeen. Fiidiyoyaasha waa la heli karaa. Calaamadii kale farta idan sidoo kale dhiig ahaan ninkaa markaa fiiriso iyo dhaqan ahaan inuusan Majeerteen ahayn waa cadda. Waxaa kaloo sameeyaa siyaasad ahaan marka la fiirsado, wuxuu dhahaa: aniga haddii Majeerteen wax laga sheega wax iga gala ma leh. Wuxuu kaloo leeyahay video aan shidaatay gabar Majeerteena ayaa i caawisay, hadday ugu qabiil ahaan lahayd waxaan ka dhahay qabiilna wax ku siihe, laakiin anoo 14 jir oo lumay gabar Majeerteenahay caawisay uu leeyahay oo reer Puntland. Dadkaasuu leeyahay reer Puntland dhahayo dad fiican waay. Marka kiiska wuu cad yahay. Haddaba maadaama qof aqoon-yahan oo agta markaa hadlaysid, maxay kula tahay sababaha uu u diidan yahay inuu hooyadii sheegto? Adaan kugu soo celiyey, anaa kadib kuu sharaxayo anna waxay ila tahay.
Waa mahadsan tahay mar kale. Dabcan aqliga saliimka ah, 9 sano qof lumay, no, maybe inuusan keligiis uusan korin, uu dad la koray, ama si un ha dhumo oo dadkaasi kale ha u helaan, ama dad uu la soo korayo ino si un u caawinayo ha noqoto. Waxaan dareemayaa ani in culeysyo badan ay iska jiri karaan horta. Malin maqla.
Ah.
Sorry, dad ay atrabti gareynaya, ma igu soo celin kartaa su-aasha?
Maxay kula tahay ninkan inuu hooyadii marka qof wiil hooyadii arkay isagoo og inuu lumay, isagoo hooyadii hadda kahor ku yidhi hooyadii aabahe waa dhinteena dhahay, hadda uu nin weyn yahay oo shaqaysan karo, sababta oo u diidan yahay?
Ani farxi ahaan marka, ani Farxi ahaan marka waxyaabahan maamada aan weydiiyey intaanan interviewga bixinin wuxuu ahaa maxaa koosgareynayay horta iyo adna inaad ka aqbashid in dhimasho uu sheegto hooyadiisa iyo aabihiisa. Marka maamada waxay igu soo koobtay daruuf jirtoy aawadiis ee u dhacday. Okay, after daruuf wiilkii waxaa muddaa kasoo wareegatay, almost ma hadda waxaa waay 40 an meelahaas uu jiraa. Dabcan maadaama maybe inuu dhahay hooyaday aabahay way dhinteen, sidii uu kusoo koray dadkii uu la soo koray, ama maadaama wadan horumarsan uu jiro, some informationkiisa ka mid ah ama xog ah inuu meel un si uu u dhigtay markuu soo koray. Dabcan kadib hadda in lagu sheegto ama cidaadii ay soo baxaanba waxaa suurtagala agtiisa wax weyn inay ka tahay oo aan macquulgal ah. Marka waxaad moodaa asaga xitaa inuusan ku baraarugsanayn haddii maadaama hadda ina 99% tuhun uu jiro ina oo dhinaciisa arrintaana ay ku cadaan karto in asaga xitaa maybe wax badan inay ka dhex guuxayaan oo muddadaas intaas la eg waalidiintiisa uu ka maqnaa, meel uu jaani cirib ay jiraan inuusan ogeyn. Inkastoo waraysi uu bixiyey aan dhegaysanayay uu dhahay ina videogan 2 sano ka hor aan maqlay. Ani marka waxaan isweydiiyey 2 sano ka hor haddii videogan uu daawaday, haddii dareen waalidnimo uu ku jiro ama waalidiintiisa uu baadigoob ama si un uu maskaxda ugu hayo, why follow up uu usoo sameyn waaye? Ugu yaraan wuxuu la soo xiriiri karay Dalsan TV, wuxuu dhihi karay maamadaana xogteeda u baahanahay, iyo inuu is yiri iska duduub, waxaan meel iska dhig, waa soo kortay, nin weynaa noqotay, uma baahnid waalid hadda kadib ee hortaada u socdo. Maybe ugu yaraan waxa uu ka fikiri karay ila tahay ani. Marka muhiimadda waalidka inuu asaga hela asay dan u tahay maanta. Dabcan hooyadii maanta waa qof weyn oo da ah, aabihiis waa uu dhintay. Sidaas oo ay tahay maamada Maanta way shaqaysaa, way baxdaa. Si kastoo loola hadlay, la dhahay hooyo iska joog, waxaad u baahan tahay waa lagu siinaa, waa lagu caawinaa, waxay taagan tahay aniga ugu yaraan mashquulka dadka inaan ku dhex jiraan rabaa si anoo daalan gurigaygii aan ugu soo laabto, sababtoo ah brobleemyo sanado badan soo socday maamada ay la soo kortay. Daruufta maanta maamada ay ka muuqato da'deeda maahan haddaa rumaysanaysid, because maamo kale waxaa jirto aan qaraabanahay, isku da' yihiin. Haddii labadooda isla soo fariistaan, labadan qofooda isku da'a isma dhehaysid, ugu yaraan 20 sanoo da'ha u dhexayso. Waa un daruufta, hurdo la'aanta, fikirka badan waxa dheeheeday maamada sidaan u ekaysiiyey. Arrinta kale oo muhiimka ah waxaa waaye wiilka markay social media ay ka aragto, dabcan waa qof la tugsanayo maanta, dareen waalidnimo oo qof kale aan dareemi karin maamadu ay dareemay. Marka ay aragto videoga wiilkii way oyne, lama sawir siin karo. Marka maamo, maxaa ku qanacdaa? Maxaas aan pressureka ugu badan 4-tii sano oo lasoo dhaafay waxay ahayd inaan wiilkan war aan ka keeno. Dadkii kala duwanaa aan u dirana waan ku guuldaraystay ugu yaraan xog yar oo asiga ku saabsan ama connection inaan labadoodii aan ka dhex abuuro. That's why waxa igu kalifay social media maanta in la imaado iyo maxkamadda ina marka hadda iyo dan ina Soomaali Maxamed waa ay wada daawanaysaa barnaamijkan, qof kastana aragtidiisa waa uu ka dhiibanaya. Anoo ka faa'iidaysanayo fursadan muhiimka ah, waxaan rabaa baaq iyo talo inaan halkan ugu diro dadaan u jeeday xalay TikTok iyo social media ka hadlaya oo caan ah oo bulshada role model u ah oo ku tilmaamaya maamadan inay u baahan tahay qarashaad, in lacag lasoo siiyey, in daruuf looga faa'iidaysanayo. Dabcan maamadu ina wax daruuf iyo wax u dhow maanta ku kalifi kara inay social media ay imaado ma jiro. Dadkii la dhashay aa dowladda ka wada buuxo oo xildhibaano ah oo siyaasiyiin
Wasiir Xaseelay, wasiir Xaseelay waa kan.
Ehe.
Wasiir Xaseelay Oo caana ah walaalkeeda.
Oo caan ah. Absolutely. Walaalkeed ah. Ina dad badan oo caana ah jiro maanta. Gudoomiyaha ina Jubbaland waa ehel isku dhow, family close ah waaye. Ina Xasan ishaaki xildhibaanka Xasan Geneya ka mid ah, xildhibaan Xasan Geney oo maanta la taliya ah, position weyn dowladda uga jiro ah, family close ah.
Maxamed Xasan Idris. Maxamed Xasan Idris.
Idris, Maxamed Xasan Idris, sorry. Marka dad badan oo family maanta.
Idrisaan nahayba halkaan Meesha Holland aan deganahay. Anigu weli shaqayn jiray, saaxiibana waana shalay xitaa la hadlayo.
Waxyar ka hor waxaa wada hadlayna xaaskiisii oo xitaa arrintan iyadana mar hore baadigoob ku jirtay oona markaaga xitaa raadinaysay. Dabcan waa wada hadli doontaan. Horta maamadu waa qof noocaas ah oo maanta u baahnay.
Qoys ladana ka dhalatay. Meel kasta aan ka fiirshay maamada qoys ladana ka dhalatay.
Marka maamadu ma ahan qof wejigeedii baasaboorka inay social media lasoo fadhiisato lacaga yaryar ama wax yar inay wejigeeda ay ku bedelanayso. Waa maamo u baahan waalidkee, wiil ilmihii ay dhashay. Dabcan waalid marka aad tahayna ilmihii aad dhashay god waa uga samri kartaa, laakiin ilmahaaga oo nolol iyo geeri aadan ku ogeyn, haddana tuhun uu jiro, dareen waalidnimo uu jiro, waxay xaq u leedahay waxay maamada ay ku qanceyso inteena maanta awoodda leh wixii aan karaan aan ka geysan karno inaan ka geysano had iyo dan. Marka ino maxaa la sameyn karaa? Maxaa programkan oo improvement aan ka gaari karnaa maanta ino anagoo wada adeegsanayna awoodeena kala duwan? Ino waxaa lasoo hadal qaaday maamadu ino waxa ugu weyn oo maanta ay leedahay waxaa waaye markii la dhahay sheekooyinka wiilka, dabcan way dhegeysanaysay, xalay wuu hadlay, maanta oo dhan social media uu haystay, YouTubeyadoo ku jiray, meel kastoo ku jiray. Dabcan waxay tiri ino wax kasta waan u jeedaa, waxaan rajayn doonaa ay tiri xaqaygii inuu soo baxo, inuu wiilkaygii inuu Ilaahay iisoo hadiyadeeyo. That is number one. Haddii la waayo, Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa baaritaan DNA in la sameeyo. Meel kastoo adduunyada la igu yeerana maanta diyaaraan u haytiri inaan tago. Wixii igu soo xukmiyana.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Qaar laa kusay si fiican wax noogu sharaxday oon fahmi karo. Qof oo fiican oo teeqsteerinkeedu fiicayna waa taa, micnaha wargudbinteeda waa fiicanta wargudbinteeda. Waaya, horta qodob baan kuu sheegayaa, dadkeena xoogaa iska jaahiliin. Sabab maanta AJ family ama Xasan Farey fuusto loogu riixo ama lacag loogu bixiyo ma jirto. Qof ma caayo, dadka siyaasadda ka hadla maaha, dadka qabiilka ka hadla maaha, qof uu ku xadgudbiyo hadda ka cabanaysa ma jirto. Ciddi isma gaaraan, waa ninkaas meelihii iska wareega dhalinyarada ah. Marka dadka Soomaaliya iska bartay wax la kelmad yidhaahdo waxebel waa fuusto iyo waxbaa lagu bixiyey iyo saan la yeela iyo waxaas meesha ma taalo. Asoo kale qof iska joogo ciyaalka xaafaddaa waay. Sabab hadda qofkii wax ku aadaysana waa iska uun, waa iska doqonnimo. Wax hadda oo loola dagaalo ma jirto ag. Marka warbadnihii ku gaareen iyo Soomaalida iska hadlaan, waxayse ogeynin hooyada noocaasa oo inta da'da la eg inaad ku xadgudubto xagga Rabbi dhibka kaaga soo laabanayo. Nin hooyadii iyo ayadii u rabo inay meedii ka oyso oy murugooto ma jirto, mana jirto nin rabo hooyadii cunugii dhashay inay weyso, nin rabo male. Laakiin doqonnimada waa nagu badanta, dadkuna haddii se cadli noqon. Ani waxaa la dhahaa maxaa waxaan maxaa waqti ku luminaysaa? Ma ani ma garan shaqayst inaad qof caawiso waxa ugu fiican waa xooggaga shaqaysto. Caanimadu waxa ma keento, farxiyo, caanimadu wax ma keento. Caanimadu ma lagu caytama, ma lagu tuugsana caynimadu. Marka qodobkaasaa kaale. Qodob kale iisoo har waxaa weeye, nin baa jira aniga aan ilma adeerna adeerkay dhale, naag gabar ajnabi qaba oo caddaana. Ninkaas wuxuu igu yidhi, gabadhan qabo uma sheegin inaan leeyahay walaalo kale, laba nin basaan barow dhah, qof kale ma barin. Hooyadayna waxaan ugu sheegay ma eedida aniga soo dhoofisaan ugu sheegay hooyadeed. Waxaan ku yidhi dadka walaalaha kula dhashana way ku rabaan, hooyadana way xanuunsanaysaa ee bax u tag. Wuxuu yidhi seen u baxaa marka aniga gurigaaga burburayo dhah, naagtayda intay u socotaa ay dhahaysaa hooyaday xanuunsanayso, see u dhihi karaa? Waxayba dhahaysaa qof oo maba tiidba oo daacada been baad ii sheegtay, dadkan caddaan waaye, ajnabi waaye, way niyad jabaysaa uu yidhi. Wallahi billah, true story waay. Ani markaa ninkaan fiiriyey, marka laba arrin baa haysata. Ninkan intuu naagtan guursa caddaan ka hor hadduu kiiska soo bixi lahay, ninkan waa isballaqi lahay. Waayo markuu soo galaya social media waxaan u soo galay uu yidhi dadka kala lumay iyo dhibkay leedahay inaad ka caawiyo. Waxaasuu ka sheekay jiray qisooyinkaas. Marka hadda laba mid waayo. Qodobka koowaad dhibka culayska saaran waxaa weeye naagtii waa ka baqayaa, ma dhihi karo haddaa hooyaday la helay. Waxay leedahay bilaa aadan maba tiid, see ku dhici kartaa inaa ii qariso oo been ii sheegto? Marka gabadhii uu qabay wuu ka baqaa waa kow. Labo, wuxuu nacayaa social media, waa ka baqayaa in leeda hooyadiisaa saas ahayd, hooyadiisaa soo hadashay, waa ninkii qabiilkaas sheegi jiray, qabiilkaas qabiilka hadda dhow dhowr jeer yidhahtaa ma dhihin weliis qabiilka wuu qarin jiray. Hadda dhow marka libaaxyadan baas iyo TikTok laga dirayo u arkay ya iyo taageerada qabiil qabiilka yuu isaga camirtay ee nin xitaa waxaas ogol ma ahayn. Marka hadda dan waxaan kaa rabaa marka inaa ila shaqayso. Marka hadda lifeka ka baxo kusoo wacaya, waxaan adreeskaada kusoo dirayaa qalabka oo lagu qaadaya DNA-da, ama Xamar uga soo qaad ama meelka u soo qaad. Waxaan rabaa inaad soo qaaddo boostada DHL-ka aan ku dhaho dhigna, meesha aan ku dhaho dhigna aad dhigto adreeskaas. Anaa marka waxaa iga taqaanaa DNA-dii si madax bannaan oo AJ family ama Xasan Farey anaa iga taqaanaa, anaana keeni kara. Waa wax easy ah oon keeni kara waa. Marka tii guud maaha tii oo hooynimo abala, tii guud ee familnimada aan isu fiirinayna horta marka hore degrees of comparison yaa waxaan ku samaynayaa in as a family MyHeritage ay soo galaan. Haddii ay soo galaan MyHeritage, adi hadda waa geli kartaa lacagta bangiga aan kaaga bixin karaa online, waa geli kartaa, waa dalbi kartaa maamada. Isagana waa helaynaa timihiisa iyo candhuuftiisa iyo wax kasta waa helaynaa. Taas wax dhib male, waa la heli karaa DNA da. Qof Soomaalidan fahansanin maa qof DNA la heli kara ma jiro. Marka hawsha saasa u gelaynaa. Maamadana waxaan rabaa beriti inaan la hadlo, haddaan maanta waa beri inaan la hadlo oon ayadana ogaano waxay rabto.
Ma hadli karaa?
Haa.
Ina waa mahadsantahay Daahir mar kale. Ina 2 habeen ka hor intaanan barnaamijka aan social media aan la imaanin, waxaa jira wiil ay la soo xiriiray oo dhahayo close friendskiisaan ahay oo magaciisa Yaasiin iigu sheegay.
Marka waan dareemayaa waxaan aad saadaalinayso oo dhan waxa problem imaan karo iyo ino ugu yaraan anaga hal dhinac horta kama fiirinin aasee Farxiyo ahaan ina wax badanaa dabcan aan isbarbar dhigayay in haddii jawaabta noocan ay noqoto maxaa problem imaan karo, maxaa asaga mu ku dhiiran karaa in banaanku uu iskeeno. Waxaasoo su-aalaha dabcan maskaxdeeda waa isweydiiyeen. Marka wiilkaas waxaan u sheegay inaan arrintan si hoose loo xaliyo. Dabcan maanta adduunyada waa ay horumartay, maamadan in la shaka bixiyo, anaga wax kaloo problem aan u socono ma jirtaan ku dhahnay, ilaa iyo maamadan xalkaas ay u baahan tahay, situationkaas aan sidaas aan u odorosno. Marka wuxuu igu yidhi, ma saaxiibkay aa hadda dhihi karaa hooyada aa ku raadinayso? Ma dhihi kariyo yiri, mana awoodi. Haddaadan awoodin iska dhaafaan ku dhaha. Marka barnaamijkan anagaa la tegayno maxkamadda, wixii aan kala helnaan leenahay. Marka hadda ma wax kaliga aa go-aan ku gaaraysid miyaa in maamada testigeedii wixeedii oo dhan lasoo diyaariyo, mise intaad wada hadasheen aad kasoo dhamaystay? Dabcan anigu waxaan fideoyadiisii marka aan dhegaystay, runtii asaga xitaa wuxuu u baahan yahay marka ugu horeysa in lala wada hadlo, maxaad u baahan tahay lala fariisto. Dabcan fikradaha qaar asaga inay kasoo baxdo, ma fahante? Si maamada xitaa comparison.
Ninkan waa la qasayaa, Farxiyo, ninkan waa la qasayaa. Ninkan balaayasa u walaaqaysa. Wuxuu ku leeyahay, brother, ilmo yar ma aha, see DNA aan u mari karaa hadda oo dhihi karaa hooyo hadda DNA laga qaado?
Waxaan kaloo ilaaway, wiilka saaxiibkiisa wuxuu igu dhahay ma yeelaayo hebel in DNA la sameeyo. Waay aan ku dhahay. Markaasuu yiri dee qofka cadow badan uu leeyahay, soo marka problemyo badanaa uga imaan karo, soo markaasaan ka gaabsaday.
Maya, saas waa ninkan was qariya, xataa ma ogola waxyaabaa qaar inuu ka hadlo, ma fahmi. Waa culeysyo badan oo iska haystaan, waa run. Okay, laakiin midaan kuu sheegaa dadka isfahamsanayn, ani waxyaaba aan tababar u leeyahaa jira, waa nin specialist aan ku ah. Aniga qof DNA isma wii karo. Marka aan idiin keeno sampleka DNA diisa aan idiin keeno, marka aan isu fiirin laba DNA.
Wallaahi maamada waxay u gardhigatay Soomaali Maxamed iyo maxkamadda. Dabcan wixii samey la dhaho loo soo jeediyo, walaal uu usoo jeediyana, annaga wax madaxa noo saaran oo aan ku dhaqaaqo.
Aan samayno, aan samayno iyo ka laba labaynba aan samayno DNA aan ku soconno. Moogta wax haddii laga shakiyo wax ma noqoto. Moogta waxaan ani familiaran u ahay, waa aqaanaa, waa professionkayga. Qofna DNA lama waayo.
Okay, diyaar waa sameyneynaa.
Waxaa kaloo hadda aan dad u xil saaray gabadha uu qabo caddaanka, dadka caddaanka maaragta waa honest, dad fiican waa mugta yah. Gabadha xitaa hadda dad baa u dirsaday, wax la qariha maaha. Gabadha lafteeda ayaa ka dhaadhacsiin doonta, ka dhaadhici doonta asaga inuu aqbalo DNA da, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu Soomaalida wax ka maqlaya, laakiin iyada waxuu ka maqlaya.
Absolutely.
Ha, gabadhana waa straight, cid wax ka bedeli karta male. Channel kastoon kula xiriir karna gabadha, channel kasta oon ogahay oo loo mari karo gabadha waa loo marayaa, waana hubaa inuu aqbalayo, ama ha qayliyo ama ha buuqo, waa hubaa inuu aqbalayo. Bil ha nagu qaato, 2 bil nagu qaato, inuu aqbalayo waa hubaa. Welibana majority gabadha aqbalsiin doonta ninka halkaas iga qor maanta, hala duubo codkii. Gabadhaad soo fariista buu celi doontaa, ninkayga waa inuu aqbalaa DNA da hooyis. Haddii dadka qaar u haystaan inay tahay waxa iska dhahaya, isaga sheekeynayo Farxiyo, waa ogaa doontaan hadalkayga, ogaada. Aniga waa tacticaas waa aqaanaa meesha loo soo maro. Ha. Baashu waxay tigi doontaa haddii uusan marka hore nala fahmin inuu gabadha luusgareeyo ama inuu gabadha soo jeedinteeda aqbalo. Gabdhuhuna waa taqaanaa, weliba naag caddaan haddii ay ku tiraahdo waxa waa iyaga waa straight forward, waxay ku leeyihin, "What for what reason aa u baqay? Haddaan ahayn samay. Ha, do it." Marka annagaa qorshooyinkaas keenayno insha Allah. Mana aha inaan annaga isagaan xumaan uma qabno, gabadhu qabana xumaan uma qabno. Qabiilnimada dee ani marka horena ma aaminsanin Majeerteen inuu yahay, haddana shakhsiyan ma aaminsanin, weligeena ma aamin, dadka u sheegi jiray, weligeen ma aaminsanin inuu yahay isaga yahay. Ani waa aqaanaa, dhegahanaan aqaanaa, sankaan saasaan aqaanaa, oo noocaas stylekaas kale, dhiiggaanaan aqaanaa, dabeecaddanaan aqaanaa. Anu nin oo socialista qabiil Soomaaliyeed u kala yaqaanaan ahay, marnaba aniga style ma ku arag.
Steel oo ku saabsan ma arag. Steelkaas ma arag. Marka aydan ku rajaynaya maamada maanta gabadha adhig ku karaalaya, soo ma?
Gabadhii xalay idinla hadlaysaa dhiigga ku karay dabcan marka isbitaal aa loola cararay maamada waaye.
Maamada wada imaada marka.
Ya.
Brito finalka ayadana aan ka qaadno oraahda, aan la sheekaysano Brito. Isagoo xalay wuxuu yidhi ii keen ilow ilow. Ma u tagnaa?
Isaga?
Ha.
Wax allah wixii aad soo jeedisid, Daahir Calasow, adiga iyo Xanaa Abuukar, annaga waan ku go'naa.
Maya, horta dadka inaan qolkiisa geyno maamada ama caaya.
Inaa Ka hor asaaba sheegaba inuu qolka uu uga wici doono, laakiin anaga waan ka diidnay. Maamadana waxaan ku wargeliyey inaysan ka jawaabin taleefanada qaar, qolal kastana inaysan soo qabsanin.
Okay, qosolka hal mar aragtida dadweynaha, qosolka in loo tago oo qolka la geeyo waa okay. In loo tago oo qosolka waxaa weeye loo tago oo qolkaas la geeyo waa okay. Haye.
Ma Daahir, oo muhiimadda waa wiilkii hooyadiis inay is helaan.
Ha, ani waxaan qabaa hana waa diidanta, laakiin ani waxaan qabaa wax dhib inaysan lahayn in loo tago, sababtoo
Wax dhibay leedahay male, wax dhibay leedahay male.
Aniga wax dhiba kuma qabo in loo tago oo loo fadhiisto oo wixii dee hooyo la qanciyo, intaasuu Ilaahay qalbigiisa ducato.
Isaga saa marmarsiyo ka dhiganaayo, qolkaaga ma imaanayo, waxaasiyo isagaa loo tagaa, dhib male.
Jaanis dhan ha bixinin, jaanis ayaan la bixinin.
Gabadhan weriye.
Yahay, hana soo qabo hal mar, hana soo qabo dhowsa.
Ayo, waa kana, waa had soo qabo haddeertana aan ka tirtirka.
Amba guestigaa tirtir waya, maxay tahay laakiin? Ha?
Dadkan Dadkan waalida dhaqata waa.
Waa u jira, waa u jira.
Haye.
Daahir, waa mahadsan tahay go-aankaa soo jeedisay. Aniga waa gadaashaadan taaganahay. Farxiya, adna aadaa u mahadsantay inaa caawa noo timaado. Thank you very much. Soomaali waxay dhihi 500 aa lasoo siiyey, waa fuusta. Hayehe, hadda qofkii nool soo halkaa ma soo fariisanin.
500 maxay? 500 AJ lagu bixina, muxuu sababta maxay, muxuu
Waaba la yaaban yahay. Maamadana lacag uma baahno. Wasiiray la dhalatay, madaxay la dhalatay, dulmiga ma fiicno. Farxiya, aadan kaaga max. Daahir Calasow, gabadhan waa wariye, ogaaw yaa.
Wariye miyaa?
Iswaraysto haa, wariye caan ah weliba fu waa well respected woman. Si fiican waraysta.
Markaasaa wallahi inaana khaldaneen. Gabadha siday u hadlayso si professional
Wariye waa gabadhan warayso.
Xagee ka shaqeysaa Idaacadee?
waaye.
Ani hadda warbaahin kama shaqeeyo, laakiin waan ka shaqeyn jiray, wariye horaan ahaa.
Idaacadee ka shaqeyn jirta?
Waxaan kasoo shaqeeyey Shabeelle Radio, waxaan kasoo shaqeeyey Horn Afrik and Capital Voice, waxaan kasoo shaqeeyey Goobjoog Media oo aan u ahaa marketing department. Haddana waxaan ahay advocacy female journalists. Waxaan ka shaqeeyaa oo aan madax ka ahay organization la yiraahdo Somali Women Journalists oo tababaro u qabano gabdhaha saxafiyiinta iyo advocacy aan u sameeyo.
Oo maalin soo saaraya war saxaafadeedka oo ka hadlaya Facebookyada waxaas, oo gabadha kaleento oo ka shaqeysa Goobjoog ay markasta ay uga qayb gashay meelaha, waa arkay, waa association, waa arkay oo dumarka association fiican waay.
Marka wacyigelintaasaan hadda wadnaa.
Ah, maya, qof fiican hadda, qof fiican haddaa Xasan Muuse Sabri mis taqaanin?
Ah.
Xasan ku soo qabana. Haddaad Shabeel ka shaqeynaysaa, Shabeelle Marko iyo Shabeelle Xamar baa ka shaqeynaya, madaxan ka ahay.
2 wiig ka hor xitaa Maxamed Bashiir aan kuu soo diray programkan, maalin hadda ka hor fiidiyoyada lagu soo diray maamada.
Maxamed Bashiir waa isoo sheegay, laakiin waxay ugu yidhi Maxamed Bashiir maamada Nairobi joogtaa mogta hala soo qabto. Xasan Muuse Sabri soo diray wax waa kana Xasan. Ha. Maalin ma ogeyna wariyada.
Waa ku salaama Daahir iyo Farxiyo iyo dhammaan asxaabta dhan, waa idin salaamay.
Farxiyo mis taqaanin?
Farxiyo si fiican, Farxiyo Khayre si fiican, aad iyo aad. Farxiyo waa ku salaamay, Xasan Muuse wax kula hadlaya.
Waa dhalay ilmihii raawey waaga Shabeelle markaan ka tagay kadib ka shaqeysa miya?
Waa asxaabtii Horn Afrika markaan anaga aan markaan soo qaxnay.
Aniga Shabeelle markaan furay Maxamed Amiin Abuukar oo marka markaas nooga yimid iyo Shukri Cali iyo Maxamed Afgooye, Maxamed Cabdi Afgooye, Abuukar iska xitaagay dib ka yimid.
Waa taloodkii Abukar Iskaayaan ku jira.
Haa, mar dambe waa Abuukar iska mar dambe yimid.
Oo dhan.
Markaan Daahir, markaan Nairobi joognay oo aan Xamar ka soo cararnay oo journalistayaasha asiilka aan Nairobi ku noqonnay, asxaabtiina bedeshay ka mid ah Farxiyo, laakiin waa isnaqan.
Ha, marka bicir istaqaanaada, bicir soo shaqaysa.
Bicir iyo
Bicir waa Shukri ha.
Ah, maasha Allah.
Ha.
Yaasiin Cumar Siyaad iyo tiimkaasaan isla soo shaqeynay.
Ee Horn Afrik. Waayo markaas anaaba aniga Maxamed Shila bixi jirna seminaarada oo saxaafadda. Waa cilmi ku aqoon lahaa ee jiilka dambaata yarkan Balaag anaa Alqasaari macallin u ahaa, Cabdishaaq Balaag iyo Maxamed Colaad Stiila oo Alabaadir anaa macallin u ahaa oo hadda VO ka shaqeeyo saxaafadda.
Absolutely.
Marka iyo cunuga BBC Muxudiin Rooble. Marka waa aflaxdeen, hadda waa aflaxdeen, laandheeryaala tihiin, guuleysta. Ani waa Ani waa ka tegay saxaafaddii.
Thank you. Ah, anagana hadda waaba kasii tagnay, lood kalaa soo baxay, dad kalaa u faafijina anagana.
Codkeeda Tama soo waca mise anaga go'an yahay codkaaga maqlaya?
Anagana Loodkii kaloo naga
Hadal Xasan Muuse. Ma ayada xaggeeda mise xaggeyga waay?
Waa maya, xaggaaga ma waa xaggeeda waaye, xaggaaga waa fiican yahay. Daar annaga saxaafadda waa ka odayownay. Markaan waxaa waa dee dhalinyaro yar oo cusub soo baxday, Farxiyo laftirkeeda loodadkii ka baxay ka mid tahay.
Absolutely.
Laakiin Farxiyo howleysaa oo advocate ah oo markino journalistayaasha Journalistayaasha oo dumarka.
Maama waqtigiina qaata. Weliba dumarka bawrinka anaa kuwa midug qaybta oo saxaafadda anaa ku soo xiray.
Aad iyo
Arrintaas ayaa hore maskaxda ku hayay. Shalay xitaa article aan leediina Sunna Times geliyey oo idinkaa soo qorteen aan geliyey, aan Google News geliyey.
Ah, nala shaqee, nala shaqee walaal, waa loo baahan yahay idinka xitaa inaad ka fadhiisataan
Soo gabdhaha power ya.
Weliba Daahiro, Farxiyo weliba suxufiyiinta Soomaaliyeed ba saan ku ogaa markii ma qaad in la bedelay. Farxi ka waran?
Hogaamisa way sheegtay.
Weli waa-
Abukar waay. Fiiri gabdhaha maaragtay Falastiin maaragtay saasoo kale Falastiin aniga walaasha Xaawe Cabdulcali Sow iyo Falastiin Axmed Iimaan iskuul Brothers oo macallin olol oo suuqa xoolaha ay wada dhiganayeen.
Aad iyo aad, maasha
Gurigii Falastiin annaga ay deganeen, annaga gadanay. Falastiin Cabdalle iyo Cawil iyo marka dambe ay isbarteen, ay la joogi jirtay, gabar fiican noqoto, talent ah. Caashicuudna ayadoo journaliste Cabdi Xaaji Goobdoona ka ahay madax ee Reedi Muqdisho. Yaa saaxiibaa gabdhihiin waa fiican tihiin. Wada dadaalka, wada dadaalka, wada saxaafadda gabdhaha inay soo baxaan rabaa, wada rag wax ma sheegaan.
Waa mahadsantahay noo fursaddan ka faa'iidaysanaya. TikTokna waa ku cusbahe, asxaabtaada ay soo follow gareeyaan.
Hala follow gareey, hala follow gareey Farxiyo Khayre.
Wax badanaa rabnaa inaan kusoo gudbine.
Hala follow gareey, hala follow gareey. Ma insha Allah waxaa tahay dadkii oo shaqada wadayaa tahay. Annaga retired aan noqon, annaga waa daalnay, idinkaa wadiisiin.
Annaga xitaa sii soconaya, jiilka cusub in loo baneeyo waa meesha.
Ma gabar wax barataa taa fiicanta.
Marka Daahir, waan ase family ahaan dabcan waan kuu mahad celinaynaa. Sidoo kale Xana oo arrintan aan ka seexanin, dabcan abaalkeeda ku gudi karno.
Farxiyo.
Arrintan inay heerkan ay soo gaartana aad baan ugu faraxsanahay. Ugu yaraan maanta maamadii meel ay ku qanci karto ayay soo gaartay. Maamadii waxay markhaati ka tahay juhdigii badnaa oo waxaana aan soo geliyey maanta miro dhalkiisa in uu soo dhow yahay. Marka Soomaali Maxamedna waxaan ka codsanayaa inay faataxada ay noo soo maraan, sida khayrka ku jira Allahna waafajiyo. Dabcan annaga qafna duulaan kuma nihin, qafna marabna dee wuxuusan ahayn inaan korka ka saarno. Marka waxaan rajeynayaa wax kasta sida Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay inay noqdaan. Stiilna Soomaali Maxamedna waxaan ka rabnaa garab istaagooda oo ugu horeeyo oo adoo Daahir Calasow ah iyo walaashay Xana oo aan runtii abaalkeeda aan gudi karin.
Maasha Allah, well educated. Okay, good. Waayahay. Berito meeqa sac berito aan maxkamadda ku furaynaa? Maamo soo diyaar berito. Beritaan maxkamadda aan furaynaa, caawana waa wada hadlaynaa.
Insha Allah. Farxiya, thank you. Adigana waqtigaaga qaaliga ah, thank you sidaa noo aamintay. Thank you very much, Daahir. Anna waa degay.
Hala follow gareeyo.
Anna waa kaa degay, Daahir. Thank you very much.
Hala follow gareeyo.
Guuleyso.
Farxiyo.